Wasalam. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta xafladdan aynu fadhino ay ku soo biireen aqoon-yahano tiro badan oo ka soo jeeda degaanka koonfurta Hargeysa ama xaafadaha koonfurta Hargeysa. Runtii hadalka intii badneed waa la wadayey, waqti dambena waa la joogaa. Waxay farxad gaara anigayaa ku soo biirista dhallinyaradan faraha badan ay ku soo biireen oo ah degaanada aan ka soo jeego marka la yidhaahdo koonfur iyo waqooyi Hargeysa, koonfurta Hargeysa. Aad bay farxad gaara aniga runtii iigu tahay. Waxaa kaloon aad ugu faraxsanahay hadal aan maalin ka idhi xafladdii ugu horreysay ee Muuse Biixi ay ku taageereen degaanka xildhibaanadii ama xubnihii golaha dhexe ee degaanka Maxamuud Haybe amaba Salaxley ay ku indhoorsgareeyeen musharaxnimadiisa, oo ay ku xigtay iyadana xildhibaanadii ama xubnihii golaha dhexe ee degaanka Axmed Dhagax amaba Balligubadle. Ayaa khudbadan maalinta halkaa ka jeediyay waxaan ku idhi, culimmada axaadiistu marka ay xadiiska saxiixa ah ka hadlayaan waxay yidhaahdaan xadiiska Bukhaari iyo Muslim ma isku raaceen mise layskuma raaceen? Haddii la yidhaha Bukhaari iyo Muslim way isku raaceen, xadiiskaas waa muttafaq. Dabeedna waxaan idhi haddii degaanka Maxamuud Haybe iyo Axmed Dhagax ama Salaxley iyo Balligubadle ay isku raaceen musharaxnimada iyo taageerada Muuse Biixi, waa muttafaq caleyh. Rag ka mida maalintaa waxay lahaayeen waar xildhibaanadii ama xubnihii awalba Kulmiye ugu ku jiray ayuunbaa taageeraye, haddii aqoon-yahanada iyo dhallinyarada deegaanada aad sheegaysaa ay ku raacaan maalintaasuu muttafaq yahay. Maanta ayay tiicad tahay oo ay halkaa ka muuqataa aqoon-yahano 650 aqoon-yahana. Waa aqoon-yahanadii ama dhallinyarada ku soo birta xisbiga Kulmiye, waa kuwii ugu mudnaa ee ugu habaysnaa. Waa la sheegaynaa inta arday ee masterisa, PhD-a habaysan, digrii sita ee ku soo biiray. Weli Kulmiye kumay soo biirin dallad aqoon-yahano dhallinyaro saa ugu soo biiray. Waxaan leeyahay aad baan ugu faraxsannahay, waa idin soo dhowaynaynaa, waa taageeradiinna iyo waxtarkiinna iyo inputkayna Kulmiye gashanta waa idinku soo dhowaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wuu mahadsan yahay xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye Xasan Siciid. Iminkana waxaan ku soo dhoweyn doonaa oon jecelahay inaad aad iila soo dhoweysaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed.